Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda qoda ceelasha deegaanada Somaliland ayaa ka hadashay joojintii xukuumadda Somaliland ay joojisay ceelashii laga qodayay deegaanada Daarasalaam. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixinta noo soo diray.
Waraysigan gaarkii xafiiskiisa gudaha Hargeysa oo ku siinayay telefishinka Somali Cable Injineer Cismaan Cabdi Cige waa gudoomiyaha ahna asaasaha kambaniga weyne Ixsaan Drilling Company oo ka shaqeeyay qodidda ceelasha, islamarkaantana dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeysay ka howlgeliyay deegaanada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka dareen celiyey go'aankii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale wakaalada biyaha Hargeysa ee ku aadan joojinta ceelasha biyaha laga qodo deegaanka degmada Daarasalaam oo jihada dhanka waqooyi ka dhaca, islamarkaantana deegaanada xilligan biyuhu ka yimaadaan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland.
Awalan horta marka hore biyuhu waa nimco Ilaahayna siiye weye, nimcooyinka waaweyn ee Eebbe bixiyo ayay ka mid tahay. Dadkuna way moog yihiin, laakiin in lagu shukri naqaabaa runtii fiican, Ilaahay looga mahad celiyo. Ilaahay waa qani, laakiin dadkunba u noqonayaa shukriga ay keenaan. Taasi waa midoo waan xusuusin lahaa. Xaqiiqatan go'aankan dhowaan wakaaladda ama dowladdu ay ka soo saartay aagga Geed Deeble inaan laga qodin runtii ceelal, dee waa baahi uunbaa loo arkay, baahi baa loo arkay. Magaaladii biyuhu ay ka yar yihiin, laisleeyahayna kaydka ayaa ka yaraan doona awgeed baa loo arkay. Annagu kolley riyaga nimanka ceelasha qoda baanu ka mid nahay. Haddaanu ka mid nahayna kolley waa nagu soo gaarhayaa. Dee marka la waxbaa ka qodina, dhaawac waa nagu soo gaarhayaa, dee shaqadayadii waa iska dhimaysaa. Laakiin priority-ga mar walba wixii dadweynaha u dana ayuunbaa loo danaynayaa, wixii dadweynaha u dana ayaa loo danaynayaa. Marka runtii dee waa lagu ayidayaa, dowladda waa lagu ayidayaa, maadaama leeyahay magaaladii baa la waraabinayaa oo magaalada biyihii kuma filla, oo halkaana waxaanu uga baqanaynaa runtii inay biyuhu ay ka yaraadaan. Xaqiiqatan markay dowladdeedu xisaabtantay ay aragtayna inuu qorshahaasi sax yahay, dee waxaanu aragnaa haddii iyadoo ay iyada gacanta ku haysa, iyadaa maalin walba rogrogaysa, hadday u aragtay inay nuqsaan ku keenayaan dadka kale ee meesha runtii degan inay biyo badan isticmaalaan ama deegaano cusub laga qodo ceelal oo ay iyaga dhaawacayso, xaqiiqatan waa priority waxaa la siinayaa ama mudnaanta waxaa la siinayaa runtii wixii wakaaladda loo idmaday oo ah inay dadka reer Hargeysa ay waraabiso.
Adigoo aqoontaada injineernimo ku dabaqaya, ma kuu muuqataa cabsida xukuumaddu ka qabto saamaynta ay keeni karaan ceelasha tirada badan ee laga qodo deegaankaasi? Ayaan mar kale weydiiyey Injineer Cismaan Cabdi Cige, waxaanu ku jawaabay sida.
Haddii halkaa looga baqanayo inay beeruhu xaqiiqatan ay ama dadka deegaanka halkaa joogee loo diidaya inay ceelal cusub ay qotaan, haddii loo arko runtii inay nuqsaan ku keenayso deegaanka Daarasalaam, waa in alaaliya intay biyaha wakaaladdu ay ugu fadhido weeyaan, ee ma aha un meel nuqdada ama waayo dadku waxaa laga yaaba Geed Deeble inay daw yaqaaniin xaafad, laakiin markay biyaha Hargeysa leeyahay waa deegaanka Daarasalaam. Ha haddii loo arko weeye way ay ku keenayso, waxaan u arkaa dee in loo joojiyo. Laakiin runtii qudheeda taa waxa u baahan in laga sameeyo, oo waxaan odhan lahaa wakaaladda qorshe weyn oo ballaaran oo afarta fasalba leh ee ay xagaagii iyo jiilaalkii iyo waxa weeyaan gugii ah, hadba in la sheego heerka biyuhu inta runtii ay noqonayaan iyo capacityga runtii loo baahan yahay. Qorshe caynkaasa weliba oo cad inay dadweynaha runtii usoo bandhigto waan jeclaan lahaa, si aad iyo aad intan in ka badan lagu sii ayido.
Waxuu dhanka kale Injineer Cismaan Cabdi Cige fariin u diray xukuumadda Somaliland, shirkadaha dhigiisa ku fogan qodida ceelasha iyo sidoo kale shacbiga beeraleyda ku dhaqan deegaanka degmada Daarasalaam.
Shirkadihii anigoo kale ku hawlanaa runtii dee hadday shaqo ka waayaan, runtii waxa weeyaan dee waa duruuf baa timi. Hadday shaqo ka waayaan dhulka kaleba runtii waa badayay, waa goob yar bay noqonaysaa. Waxyaabaha aan deeq aan dhulka aan qodno waa 10%-na ka gaadhi mayso ama 5% ka gaadhi mayso. Marka anagu runtii dee qofku isagoo intuu uu iska jecel yahay shaqa uu jecel yahay dee inuu shaqa la jecel yahay, laakiin dee marka ay noqoto dadweynaa u baahan oo baahi awgeedba baahidaa la horraysiinaya, mar walba baahidaa la horraysiinaya, annaguna raalli baan ku shacbiga. Waxaan u dirayaa qolada beeraha, waxaan u dirayaa horta dowladdu inay ula dhaqanto runtii si feer ah nimanka beeraha leh ee horena usii dhaqnaa ee ceelashooduna ay u jireen, waayo dadkii horey u degeen ninka ugu yar baa 1000 geedoo liina ku haysta meesha. Marka dowladdu shicibna waxbay u doonaysaa, iyaguna shicibkii bay ka mid yihiin, inay ilaaliso oo si feera ay biyaha runtii waxa weeyaan ay ula dhaqanto oo aanay runtii ka jarin, waayo dadku waxay u arkayaan.
In laga jaray ama laga mamnuucay dadkii hore existingka u ahaa ee sii jiray dhulkii beeraa. Dhulka cusub ma aha, dhulka cusub waa gooni, waa dhulkan imanka ay ku wajahan tahay wakaaladu ay keentay inay joojiso weeyaan. Kaasi waa kuma jiraba qorshaha, laakiin dadkii hore ee sii dhaqnaa yay u arkin in si mucaadaata ama si collaytina loola dhaqmaayo. Markaa dowladda waxaan leeyahay si feera biyaha waxa weeyaan haw siiso oo hawla qaybsato oo runtii beerahoodii ka baabi'in, waa iyaguba waa dad weeyaan, iyaguba waa dad weeye, iyo ka baabin ama qorshe wanaagsan ka yeelato oo markaa qorshaha ugu darto.
Ugu dambeyntiina Injineer Cismaan Cabdi Cige waxa uu dul istaagaya taariikhda shirkadda Ixsaan Drilling Company iyo goobaha kala duwan ee ka samaysay qodidda ceelasha.
Ilaa intaa runtii gobol aanan ka soo shaqayn Somaliland runtii ma jiro. Dhulka biyuhu ay soo dhow yihiin 150 iyo 200 iyo meelaha ayuunbaa u badan waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa. Somaliland marka la sheego biyaheeda waxaa la yidhahaa Burcun baa biyale, meel kaloo biyale ma jirto. Waxaa looga jeedaa boreholeska Burco, qadhaan ha ahaato, macaan ha ahaato, iyadaa biyale. Laakiin biyaha kaydka ah oo tani maanta runtii ay wakaaladu ay ka cabanaysa oo kaydka ah waa dhulka ugu badan. For example, waqooyiga Hargeysa weeye oo Geed Deeble ay ka mid tahay aageedu, waaxda Daarusalaam iyo Xumba Weyne ayay tahay. Markaa aag walbana waan kasoo shaqeeyey, markaa biyahana saasaa juqraafikan loo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.